بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa guddigii joogtada ahayd. Sidaynu la wada soconno, guddoomiyihii guddiga joogtadii Ilaaha naxariisto ka geeriyooday, Sheekh Nuur. Guddoomiyihii kale aanu dooranayna xanuunsan, isna xanuun buu ku maqan yahay. Sidaa awgeed meeshana waxay u baahatay ama guddidu wuxuu u baahday in guddoomiye sii wada hawsha layska doorto. Marka maanta waxaanu halkan u fadhinaa inaanu guddoomiye guddiga joogtadaa doorano. Sidaa darteed markii aanu iswaraysanay cidda danaynaysa ee doonaysa inay sharaxdo, waxaa danaynaya oo soo baxay Faysal, xildhibaan Faysal, inuu yahay ninka u sharaxan ee keliya maaragtay guddoomiyaha guddiga joogtada. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa, annagoo koromka noo buuxaanu maanta toddoba halkan ku fadhino, inaan u codayno in xildhibaan Faysal loo doorto guddoomiye iyo in kale. Marka hadda waxaanu bilaabaynaa codayntii. Xildhibaanada halkan fadhiya, ciddii doonaysaa inay guddoomiyaha guddiga joogtada ka dhigto Faysal, xildhibaan Faysal, gacanta ha taagaan.
Waxaan nahay dowlad xora, daliya shicib wada jiriyo, diintooduna ay mid tahayo shacabku.
Ku fadhinay toddoba xubnood oo guddiga joogtada ah, anigoo ah kusimi ahaa intii ay socotay doorashadu, waxaa lix xubnood ama lix xildhibaan ay doorteen inuu xildhibaan Faysal noqdo guddoomiyaha guddiga joogtada ee rasmiga. Saasaanu ku ansixin.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa salaamayaa guddida, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Runtii dee waa xil bay saarteen, insha Allahu tacaala na waan aqbalay. Waxaase dee ay suuragal noqonaysaa un guddoomiyenimada iyo dee waxqabadku marka aa ila shaqaysaan idinku. Waxaan ka codsanayaa inaad dhammaantiin ila shaqaysaan, oo dee xilka haddaan qofka lala qabanin, keligii qof waxba ma qabto. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baa umahadsan tihiin. Waxaynu gudageli doonaa hawlaheennii kale, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.